Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo anigoo idinsoo hor fadhiistay oo idinla maalin wanaagsan, hameen wanaagsan ama galab wanaagsan, waqtiga ay ku tahayba wanaagsan. Waa mar kale isu soo noqosho wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Ma rabin intaasoo dhan inaan idinka maqnaado. YouTube-ki laftirkiisii baaba xataa iga shakeyba, oo maadaama sawir uun soo qaadanayo, channelkana aan cod uun soo saarayo, channelka kalena sidoo kale aan cod uun soo saarayo, wuxuu u maleeyeyba inaan hal sheeko labada channelba soo gelinayo. Marka sidii idinku aad ii lahaydeen, "Xageed ka dhacday? Maad soo fadhiisatid? Maxaa kugu dhacay? Wejigaaga maxaad u qarisay?" Waan dareemayaa, laakiin mashquul ba ay haystay, geedi arrimaa igu furnaa, ma garateen? Ugu dambeyn waay kana waan idinsoo hor fadhiistay. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda qaaliga, ka raali noqdaa intii aan idinka maqnaa. Qisada maanta aan inoo wado waxay ka dhacday dalkaasi Maqrib, waana qiso runtii cibro inoo ah dhammaanteen, khaasatan hooyooyinka. Laakiin please, qisooyinkan oo kale ilmaha yaryarka 15 sano waxay ka yar iyayna dhegaysanin. Marka inkastooba ani channelkayga ay ku qoran tahay 18 sano wixii ka yar looguma talagelin, haddana de way iska daawan karaan ilmuhu. Caruur fara badan ba ay daawataa, caruuraha qaar hooyooyinkood baa ay la daawadaan. Marka qisooyinka qaar way wanaagsan tahay caruurta in la dhegeysiiyo, sida qisooyinka ka hadlaya ammaanada, dikriga, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Qur-aanka, run sheegnimada, saaxiibada wanaagsan. Way wanaagsan tahay, laakiin qisadan oo kale ma wanaagsana inay ilmuhu dhegeystaan. Dalkaasi Maqrib waxaa ku noolaan jiray aabbo la odhan jiray Abu Marjaala. Abu Marjaala wuxuu dhalay gabadh yar oo la yidhaahdo Marjaala. Wuxuu ahaa aabbo noloshiisu ay tahay iska yaraa, iska yaro nolol, waxaa la odhan karaa dabaqadaha hoose ah. Gabadhiisa yartaa ayuu wuxuu iskugu geeyey dee hadafkiisa iyo riyadiisoo dhan. Wuxuu odhan jiray, "Ma doonayo xataa inaan ciyaal kala dhalo, waxaan rabaa inaan gabadhaydan si fiican u koriyo ilaa ay iskuul ka dhammaynayso, dugsi sare ka baxayso, jaamacad ka baxayso, ka guurinayo." Yacni aad ayuu gabadha yar ugu hamiyeyay iyo mustaqbalkeeda. Gabadhii yareed markay jirto 5 sano meelahaas, shil baabuur ayuu ku geeriyooday Abu Marjaala. Umu Marjaala marka aad bay iyaduna u murugootay. Laftirkeed waxay ahayd reeraha iska yaro dabaqadaha hoose ah. Dee mas-uuliyad baa kusoo fakatay, mas-uuliyaddii guriga iyo gabadha yar mas-uuliyadeedii. Hooyada keligeedna mas-uuliyad inay qaado way adag tahay. Way qaadi kartaa hooyada keligeed mas-uuliyada, way jiraan hooyooyin fara badan oo haddii ama la furo ama ninku uu ka dhinto mas-uuliyad qaada, laakiin dee markuu aabuhu mas-uuliyadda hayo ee hooyada guriga iska joogtay, ciyaalkeeda uun hayso, iyo markay mas-uuliyaddii aabbaha iyo tii hooyaduba korka iyada ka saarnaato, isku mid ma aha. Gabadhii way iska murugeysnayd muddo waxoogaa. Markay joogtay adi ciddadii u dhammaatay, sanad iyo meelaha markay joogtay, waxay iska guursatay nin kale. Ninka kale ay guursanaysay marka gabadhani cidda uu yahay iyo wuxuu yahay, shakhsiyadiisa si fiican isagamay baadhin. Guur unbuu ninkan usoo bandhigtay, iyaduna maadaamay wax caawiyo u baahnayd way iska aqbashay. Gabadhii sidii baa lagu guursaday Umu Marjaala ahayd. Ninkii haddaba ay guursatay, markay guursatay guri la tagtay kadib, ayay waxyaabo fara badan ka ogaatay, sida inuu yahay qof darooga isticmaalo kale, inuu yahay qof isbedelayo kale, oo yacni qof maandooriye markuu isticmaalo dee wuuba isbedelayaa. Maalmaha qaar wuu fiican yahay, maskaxdiisu way degan tahay, wuu wanaagsan yahay, mararka qaarna nooc kaluu noqonayaa. Gabadhii yarayd ee ahayd Marjaala, markay da-deedu marayso meelaha 10 sano, 11 sano meelahaas, waxaa ku dhacay wax la yidhaahda xadgudub. Yaa ku xadgudbaya? U geysanaya ninkii hooyadeed qabay. Ninkii markuu gabadhii dhibaato u geystay, xadgudub, dee waad fahmi kartaan soomaa, wuu farxumeeyey ninku gabadha yar. Gabadhii yarayd way ku dhiiran weyday inay hooyadeed u sheegto. Wuu u hanjabay, wuxuu ku yidhi, "Waan ku dilayaa, hooyadaana waan dilayaa haddaad hooyadaa u sheegtid. Adna waan ku dilayaa, hooyadaana waan dilayaa." Waxay arki jirtay midda kale gabadhan yari ninkanoo maadaama qof maandooriye isticmaalayo uu yahay, mararka uu xanaaqsan yahay, markuu hooyadeed la dagaalayo, isagoo hooyadeed wax ku dhufanaya, hooyadeedoo ka cabsanaysa, iyadoo amarkiisa qaadanaysa. Waxay istiri marka gabadha yareed, haddaad u sheegtid ninkan hooyadaa, waxaaba laga yaabaa inay hooyo ku rumaysan weydo, iska aamus, waxba ha u sheegin. Gabadhii yareed marka marna wuu sasabaa ninkii, hadiyadi iyo waxbuu u keenaa iyo macmacaan iyo wax uu ku sasabayo. Marna wuu u hanjabaa oo wuxuu yidhahdaa, "Haddaad i sheegtid, adna waan ku dilayaa, hooyadaana waan dilayaa." Marna wuu ka cabsiyaa, marna wuu sasabaa, mar wuu ka cabsiyaa, mar wuu sasabaa. Gabadhii yareed ugu dambayn waxay go'aansatay inay iska aamusto oy dhibkii ku dhacay iska qarsato. Gabadhii dhib baa ku dhacay, hooyadeed inay wax ka qaldan yahay way dareemaysaa. Hadday ku tiraahdo, "Maxaa kugu dhacay?" uma sheegi karto.
Xanuun, murug, niyad xumo, niyad jab, si nafsiya cunugteeda u xanuunsatay. Hadduu ilmaha intay dhibaata ku dhacdo, dhibaatadii haddana uuna cidna u sheeganaynin, dee dabcan si nafsiga u xanuunsanaya. Qofka weyn baaba markay dhibaata intay ku dhacdo, dhibaatadii uu cidna u sheegan waayo, iscaburiyo, dhibkii isku celiyo, isku celiyo, waxaa ku dhacaya xanuuno nafsiya. Mararka qaar culimada caafimaadku waxay sheegaan oohintu xataa inay raaxo tahayba iyo nafis. Ciil markuu ku qabto ama dhibaato iyo murug aad dareento, haddaad oydo, oohintu waaba dawaba, way wanaagsan tahay. Marka haddaad xataa weydo qofaad wax u sheegatid iyo qofaad ku calaacashid iyo qofaad aad maaragtay dhibaatada ku haysato u sheegatid, waxay yidhahdeen waxaa wanaagsan qofku intuu soo qaato buug iyo qalin inuu qoro dhibka haysta, inuu qoro qoro, nafis buu dareemaya, waxoogaa wuu yaro nafisaya. Gabadhii yarad waxaa ku dhacay marka xanuun ay ka qaaday iscaburintii iyo niyad jabkii iyo wareerkii, xanuun ay ka qaaday baa ku dhacay. Xanuunkii way iska ilowday, way iska weynaatay, sidii bay ku kortay, cidna umay sheegin dhibkii ku dhacay. Gabadhii yareed markay soo gaadhay meelaha 19 sano, waxay isbarteen wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Xasan. Iyadii Xasan waxay ku heshiiyeen guur. Xasan wuxuu kasoo doontay gabadhii hooyadeed iyo adeerkeed, waa la siiyey. Adeerkeedu waa kii yaa hooyadeed qabay, maaha adeerkeed aabaheed la dhashay. Markii laga soo doontay waa la siiyey. Wixii la odhan jiray khuduubka, wixii Carabtu ay sameeyaan ee faraantigeliska, doonashadii ayaa loo sameeyey, xafladii. Kadibna waxay ku heshiiyeen muddo ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood meelaha kadiba inuu arooskooduna dhici doono. Gabadhii wiilkii markaa mar walba dee way is arkayaan, mararka qaar way iswacayaan, waxay ka wada sheekaysanayaan gurigay degi lahaayeen, alaabtay dhigan lahaayeen, ilmahay dhali lahaayeen, mustaqbalkooda, waxaasay mar walba ay ka wada sheekaysan jireen. Markay guurkii gabadhii iyo wiilkii ka dhiman tahay arooskoodii, yacni ee gurigii iyo wixii diyaarintiisii lagu guda jiro, xilliga arooska uu dhici lahaana ay ka dhiman tahay 45 beri, bil iyo 15 beri yacni ay ka dhiman tahay, unbaa wiilkii wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay, Marjaala, inaad aadid isbitaalada." Isbitaalada la aadaa oo waxyaabaha gabadhu inay gabadh tahay iyo waxaas isbitaallo ku saabsan baa jira. Waa dhaqanka dalkaasi Maqrib. Way jiraan wadamada qaar oo markay dhalinyaradu isguursanayaan isbitaal ay tagaan, caafimaadkooda iyo waxaas ay isa soo baadhaan, inuu wiilku caafimaad qabo, inay gabadhu caafimaad qabto, inuu qofkani awoodi karo, yacni inuu qof oo noqdo ahaa, yacni qof xaas ah inay gabadhu noqoto, ama ninku inuu gabadha xaaskiisa xaqeeda kasoo bixi karo. Wax caafimaad ahaan oo loo fiiriyo way jiraan, laakiin waa dhaqanka dalkaasi Maqrib un baan u malaynaya malaha wax ku kooban. Waxaa jiraba isbitaal intay gabadhu aado ay la kulmayso dhakhaatiir qaabilsan cudurrada haweenka iyo dumarka. Dhakhtarka markay gabadhaasi la kulanto wuu baadhayaa, kadibna wuxuu caddaynayaa inay gabadh tahay, gabadh bikra yacni inay tahay, shahaaduu soo siinayaaba. Shahaadadaas baa waxay gabadhii tusaysaa marka ninkii guursanayay iyo reerkooda. Sidaasaa marka gabadhii lagu guursanayaa. Dadka qaarna way sameeyaan, dadna ma sameeyaan. Ninkii ahaa Xasan gabadhii Marjaala wuxuu ka codsaday inay soo samayso shahaadadii, yacni cadraanimada, shahaado caddaynaysa inay gabadhani cadraa tahay, gabadh oo bikira inay tahay. Gabadhan yar marka dhibaatadii ku dhacday markay yarayd ma iloobin, way xasuusan tahay, maskaxdeeda way ku jirtaa. Laakiin waxay isweydiisay, tiri: "Ma laga yaabaa dhibkii markaad yarayd kugu dhacay gabadhnimadaada inuu saameeyo?" Haddana waxay istiri: "Waxaa laga yaabaa inuuna saameynin, inuu saameeyaa laga yaaba, maya, waxaa laga yaabaa inuuna saameynin." Cid ay waxu sheegata ma garanayso. Hooyadeed weligeed waxba umay sheegin. Ninkan guursanaya way ka cabsanaysaa, waxba uma sheegan karto. Qof kaloo saaxiib iyo cid kale iyo qaraabo iyo habaryar iyo eedi, cid kale waxu sheegataa ma jirto. Gabadhii way fikirtay, way fikirtay, waxay go'aansatay marka inay dhakhtarkaas aado, waayo waxay istiri: "Waxaa laga yaabaa wixii dhibaatadii kugu dhacday yaraantaadii, hadda waad weynaatay, inuuna saameyn kugu yeelanin baa laga yaabaa." Gabadhii waxay tagtay isbitaalkii, dhakhtarkii howlaha qaabilsanaa ayay u tagtay. Isbitaalka ay marka aadayso way u sheegtay ninkii ahaa Xasan Maxamed Dalabi, nin la yidhaahdo dhakhtar weyna oo cudurrada haweenka iyo qaliimada haweenka iyo waxaas qaabilsan, wax alaala wixii haweenka ku saabsan ayay gabadhii aaday. Markay aadaysay way u sheegtay Xasan, waxay tiri: "Hooyaday baa i raacaysa, aniga hooyaday baa israacayna." Hooyadeed bay la tashatay, waxay tiri: "Wuxuu iga codsanayaa Xasan shahaadada gabadhnimada, isbitaalka ma aadaa, shahaadada ma soo qaataa?" Hooyadeedna waxay ku tiri: "Haa." Ilan hooyadeed wayba ku kalsoon tahay gabadheeda inay tahay gabadh wanaagsan, si fiican ay usoo tarbiyaysay, gabadh akhlaaqle ay tahay way og tahay. Masiibada guriga dhexdiisa ku heshay laakiin ma oga. Waxay tiri: "Haa, waad aadaysaa, inamari waynu aadaynaa." Gabadhii hooyadeed way israaceen.
Isbitaalka ay aadayaanna ninkii Xasan ahaa waa loo sheegay. Ninkii Xasan ahaa wuu yimid. Marka gabadha iyo hooyadeed wax yar ayay ka hormareen Xasan. Gabadhii hooyadeed qolkii markay galeen, dhakhtarkii loo warramay, lagu yiri gabadhan aan rabnaa in aad noo siisid shahaadada gabadhnimada markaa dee baadhid kadib. Dhakhtarkii gabadhii hooyadeed wuu la taliyo, wuxuu waxaa maad iska daysaan, waa dhaqan xun oo wanaagsanayn oo qaldan. Hadduu ninku gabadha ku kalsoon yahay uu ku qanacsan yahayna ha guursado, hadduuna ku qanacsanayn oo qanaaca la'aan iyo shaki dartii uuba u weydiinayo shahaadadan iyo waxana, dee waxba yuu guursanayna, ha iska dhaafo. Mayay tiri maamadii, waxay tiri gabadheedu waan ku kalsoonahay, waan ku qanacsanahay, ii baadh. Gabadhiina waxay tiri in la ibaadhaan rabaa. Dhakhtarkii wuxuu yihi marka waayahay maama, adigu waxay adoo raalliya banaanka nooga bax. Maamadii markay saas usoo baxaysay, ninkii waxaa yimid ahaa Xasan. Gabadhii aaway? Gabadhii waxay tiri marka waa la baadhayaa. Wuxuu yihi marka maxaa lagu soo bixiyay adi? Dee waxay tiri gabadha waxaa la jooga dhakhtaroo baadhaya, anugu maxaan ka qabanayaa meesha? Maya, wuxuu yihi waa inaad la joogtid. Maya, waxay tiri dhakhtarku wuu diiday, ma ogola. Suu u diidi karaa buuri. Albaabkii buu si degdega kusoo galay Xasankii. Gabadhii oo dharkii iyo wixii meeshii lagu baadhayay rabta dee inay gasho. Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii marka banaanka u bax, maxaa meesha kusoo geliyay? Gabadha hooyadeed baaba la bixiyay, adu yaa tahay? Ninkii gabadha guursanayay baan ahay. Ninkii gabadha guursanayay baa tahay sooma? Ma qabtid xataa xaaskaaga ma? Banaanka u bax baa layidhi. Marka lagama ogola meeshan qof, dhakhtarka iyo qofka loo shaqaynayo bes. Wuxuu yidhi maya, nin ajnabiyaa tahay, seed gabadha keligeed guri ula geli kartaa? War wuxuu yidhi anigu dhakhtar baan ahay, waxaa la ii soo dhaariyey bukaanada aan u shaqaynayo inaan asturo xaaladahooda, ceebahooda, wax walba. Dhakhtar baaban ahay ani. Hagaad ku aragtay dhakhtar qof laga ilaalinayo laleeyahay dhakhtarkii keligii baa qofkaas ku jiray, halala joogo waxaas, maxaa ajnabiga meesha keena, dhakhtar baaban ahay. Wuxuu yiri haye, hadda miyaan baxaa? Bax buu yidhi, haddii kale shaqo ma qabsan kara anugu, si aan shaqadeeda u qabsado waa inaad baxdaa. Ninkii Xasan ahaa banaanka usoo baxay. Cabaar kadib dhakhtarkii wuxuu arkay gabadhan inayna gabadh ahayn. Wuxuu ku yidhi marka maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Waabad is og tahay, maxaad isbitaalka u timid ood baadhitaanka u codsanaysaa? Isma ogid miya? Waxay tiri gabadhii way iska oyday, way calaacashay. Waxay tiri waxaa jirta dhibaato igu dhacday anoo yar, laakiin weligay qof bini aadana uma sheegin. Dhibaatadu maxay tahay? Dhibaatadii waxa ay tahay ayay gabadhii waxay u sheegtay, uga warantay dhakhtarkii, ayadoo yar inuu xadgudub ku dhacay, adeerkeed inuu ku xadgudbay, ninka hooyadeed qaba, wax kasta ayay uga warantay dhakhtarkii. Dhakhtarkii marka wuxuu yihi markii hore baa waxaan ku yidhi maabad iska dhaaftid waxan, oo ninku hadduuba baadhitaan iyo shahaado iyo wax saasa hadduuba gabadha ku xujeeyo, markiisa horuba shaki qabaay, maabad guurkan xataa iyo ninkanba faraha ka qaadid baan ku idhi. Adiga hooyadaaba waxaad ku adkaysateen baadhitaanka, dee baadhitaankiina jawaabtii kasoo baxday waa tan, wax shahaadada gabadhnimo oo lagugu qoraya ma jirto, inaadan gabadh ahayn baan kuugu qoraya. Gabadhii way oyday, way calaacashay, dhakhtarkii bay bariday, way bariday. Waxay tiri inaan gabadh ahay shahaadada iigu qor. Haye, ninkaaga seed uga dhaadhicinaysaa markuu ku arko shahaadada waan ku qori karaa ani gabadh inaad tahay, soo hadhow dhibaata kaalama kulmaysa? Maya, waxay tiri hadhow balsi unbaan isku xalinayaa, hadda waan ku baryayaaye gabadh inaan ahay iigu qor. Way ku oyday, way ku calaacashay, dhakhtarkiina wuu aqbalay, gabadh inay tahay ayuu shahaadadii ugu qoray. Gabadhii oo faraxsan oo shahaadadii gabadhnimada wadata baa ka soo baxday marka qolkii. Dhaqanka xumaa ummaddu. Laakiin gabadhii banaanka hadday usoo baxday, hooyadeed bay shahaadadii tustay, Xasankii guursan lahaa bay tustay. Farxadda iyagoo sidaa u bibiibiya gurigoodii aadeen. Gabadhii iyo hooyadeed Marjaala ahayd iyo Umu Marjaala gurigoodii bay dee iska yimaadeen iyagoo faraxsan. Maamadu waxba ma oga aslanba, gabadhani maamada weligeedba waxba umay sheeginba, cid kale oo wax ogna ma jirto. Muddadii way dhammaatay bisha iyo barhka ahayd, gabadhii waa la galbiyey. Gabadhii marka la galbiyey ee hameenkii koowaad ee carooska dee gurigoodii iyadii ninkeedii ay tageen, ninkii Xasan ahaa wuxuu arkay gabadhani inayna gabadhba ahayn. Dadkan faamilkaas ama qabiilka Xasan iyo waxaa dhaqan u ah haddii ninku hameenka gabadha xaaskiisa loo soo galbiyo uu arko inayna gabadh ahayn, waxaa banaanka laga dhisaa marka horeba teendhaa, waxaa laga dhisaa guriga hortiisa, waa guriga gabadhaas lagu galbinayo. Dadna way joogaan dee meelahan eriyadan, dadkii arooskii waxba meelahan jooga. Ninku wuu soo baxayaa, gurigiisu kasoo baxayaa, banaanka usoo baxayaa, teendhadii banaanka laga dhisay buu u imanayaa, wuu duminayaa. Marka hadduu teendhada dumiyo, khalaas, waxay ka dhigan tahay gabadhani gabadh ma aha, gurigiina wuu dumay, gabadhana reerkoodii baa lagu celinayaa, sidaasaana lagu furayaa, gurigii la dhisay wuu dumay ayay ka dhigan tahay. Waaba reerkaas Xasan iyo ciddiisa dhaqankooda. Teendhaa banaanka lagu sii dhisay. Ninkii Xasan ahaa wuu soo baxay, teendhadii buu dumiyey. Teendhadii hadduu dumiyey, maba teginba gabadha hooyadeed, xataa way joogtaa. Gabadhii banaanku usoo saaray ninkii. Banaanka markuu usoo saaray, hooyadeed way kusoo oroday, Way qabatay, waxay tiri: "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Gabadhaydii, maxaa ku helay?" Gabadhii way iska ooyeysaa, ma hadlayso. Way soo kaxaysatay maamadii gabadheedii. Gurigoodii markay yimaadeen bay u warantay gabadhii hooyadeeday, ku tiri: "Dhibkaas iyo dhibkaasaa igu dhacay markaan yaraa." Waa imise jir dee? 9 jir, 10 jir meelahaasay ahayd markuu dhibku ku dhacay, oo intaasoo sano waan qarsanaya dhibka igu dhacay, maxaad iigu sheegi weyday? Waxay tiri: "Waxaan ka cabsanay inuu adeerkay ku dilo. Wuxuu igu yidhi haddaad sheegto adna waan ku dilayaa, hooyadaana waan dilayaa. Marka waan baqayo, waan cabsanayo, sidaasaan kuugu sheegi waayay." Maamadii xanaaqday, qayliday, ninkiibay dishay, waxbay ku dhudhufatay, ninkii guriga way ka eriday. Gabadheedii dee waxay tiri: "Iska joog gurigayga, khalaas, ninkani saasuu kugu furayaa." Ninku marka markuu gabadha furo, waxaa uga daran reerka ninkan gabadha furaya, hadhow nin dambe gabadhaa ma soo doonayo, ceeb iyo fadeexaa ku dhacaysa, marka way ceeboobaysaa gabadhii. "Iska joog," bay tiri, "gurigoo." Maamadii waxay bilowday inay gabadhii u caqli celiso, ay yacni dhiiri geliso, ay tirahdo: "Waxaan dhib male, waxaan way dhacaan, gabdho fara badan bay ku dhacaan, dad badan bay waxaanay ku dhacaan. Mar hore haddaad ii sheegi lahayd anaa xallin lahaa, anaa hooyadaa, inad wax iga qarisa ma ahayn." Maamadii gabadhii siday u waaninaysay u waaninaysay, ninkii ahaa Xasan meel intuu iska fadhiistay buu isaguna murugaysan yahay. Wuxuu marka ka fikirayaa sababta gabadhan gabadh maba ahaynba, ama ha lagu xadgudbo, faraxumeyn hala kulanto, ama iyadu gabadh xun ha ahaato, ama nin hore ha soo guursado, wixii gabadhan ku dhacayba waxaa uga daran ninkii dhakhtarka ahaa ee gabadha shahaadada siiyey. Sababta uu u siiyey maxay tahay? Gabadhu gabadh maba aha, sax. Sababta ninku uu shahaadada u siiyey gabadha marka maxay tahay? Sababta uu ii khiyaamay maxay tahay? Sababta markii qolka aan galay uu ii soo bixinayay maxay ahayd? Uu ii lahaa: "Bax, anigu waxaan ahay dhakhtar, waa la isoo dhaariyey, dadka ceebahooda iyo afaarahooda iyo howlahooda anigu dee qof kasta wuxuu yahay waan ogaan karaa, laakiin dadka kale inay ogaadaan lama ogola." Muxuu ii lahaa? Armuhuba ninku gabadha isagu gabadhnimadeedii dhaafiyeyba. Sababtuu beenta iigu sheegay maxay tahay? Muxuu ii khasaariyay? Hadduu ugu soo qori lahaa shahaadada "gabadh ma tihid", dee waxaanoo kharashaba ma galeen oo aroosba ma dhigteen oo khasaarahani ima gaadha. Ninkii ciil unbuu madaxu kala go'ay. Wuxuu ka fikirayaa uun markuu maskaxdiisa ka bixi waayo ninkii dhakhtarka ahaa, dhakhtarkani sababta uu ii khiyaamay maxay tahay? Gabadhiiba waxaa uga daran iyo reerkoodiiyo kuli ninkii dhakhtarka ahaa. Ninkii siduu u fikirayey u fikirayey, ugu dambeyn wuxuu go'aansaday ninka dhakhtarka inuu nafta dhaafiyo, kow ka siiyo. Wuxuu aaday isbitaalkiisii. Isbitaalkii markuu aaday buu wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay dhakhtarkanaan wax uga baahanahay, hawl baan uga baahanahay, wax oo yacni caafimaadka ku saabsan. Dhakhtarkan waa dhakhtar dumar." Laakiin sida ay ugu suurto gashay inuu qolkiisa galo ma garanay. Kaar buu goostay, number baa la siiyey, saf buu galay. Wuxuu lagu yidhi marka dhakhtarka waxbaan rabaa buu yidhi malaha inaan weydiiyo. "Waad weydiin kartaa," baa la, "laakiin waa inaad kaar goosataa, saf gashaa." Kaar buu goostay, saf buu galay. Kolba qofkii isaga ku xiga marka ee ka dambeeya buu kaarkiisa siiyaa, uu yidhahdaa: "Maa caleesh, iga hormar, maanta dhan baad fadhiday, anigu waa caadiye." Kolba qof buu hormaray, adaa dumar ahee. Kolba qof siduu u hormarinayo, kolba qof u hormarinayay buu wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey. Yacni wuxuu rabaa dhakhtarkan markuu qolka ugu galo, uu rabo inuu dilo, dadkan banaanka jooga inayna kusoo xoomin oo gudaha uuna soo gelin oo laga qaqabanin. Gabadhan receptionka u joogta dhakhtarka ee dadka nambarada siinaysa iyo isaga gudaha ku jira bas, labadaasuu rabaa inuu meesha ku helo, dee dadka kale isbitaalka jooga mooye. Siduu kolba qof uu iga hormar u lahaa, kolba qof uga hormarayay, isagu wuxuu noqday qofkii ugu dambeeyey. Qofkii ugu dambeeyey markuu noqday buu dhakhtarkii u galay. Dhakhtarkii sidaa markuu ugu galay, dee "Salaamu calaykum" ba muu odhanay, mindi unbuu ku boobsiiyey. Dhakhtarkii oo yaaban dee oo la leesh leesh, maxaa dhacay, sabab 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 unbaa afar jeer uu wuxuu ku dhuftay mindi. Afar jeer markuu mindi ku dhuftay, dhakhtarkii wuu qayliyey. Gabadhii way aragtay dhibka meesha ka jira, dee meel dagaal ka socdo way fahmaysaa. Markay sidaa u fiirsa bay qayliday. Dadkii isbitaalka intay soo yaacayeena ninkii looba iman inaan qolkii lasoo gelin, ninkii Xasan ahaa uu cararay. Dhakhtarkii meeshii baa laga qaaday, in waxa la isku dayay la caawiyo, gargaar degdega loo sameeyo. Si xun buu u dhiig baxay. Midda kale, afarta mindiyood midda ugu dambaysuu laabta oo dhinaca wadnaha kaga dhuftay, meel halis ay kaga dhacday. Ninkii dhakhtarka uu dhintay. Xasanna wuu cararay. Ganacsadu ahaayo, dukaan buu wax ku iibin jiray. Sida qof aan waxbaba samayninba, si shakiga iyo shubahaadka uu isaga fogeeyo, dukaankiisii buu tegay, uu aayar iska iibsanayay. Gabadhii marka waxaa la weydiiyey receptionka joogtay oo lagu yiri: "Qofkii u galay dhakhtarka yuu ahaa?" Ilin qof markuu dhakhtar booqanayo waxaa laga qoraa magaciisa oo saddexan iyo ID-giisa iyo ID numberkiisa iyo waxaas, hadduu xataa ajnabi yaho waddan kale ka yimid baasaboorkiisa, waxbaa laga qoraa. Gabadha waxay tiri: "Waxba kama qorinba."
Magaciisaan weydiiyey, magac dee wuxuu u sheegay beena, magaciisiiba umuu sheegin. Magaciisa saddexan bay ka qortay, kaarna way siisay, bas wax sharciyaba may weydiin. Gabadhii waxaa la yidhi marka waad qaldantay, qalad aada u weyn baad samaysay, see dhakhtarka qof ugu sii deyn kartaa aadan sharcigiisa haynin? Ma garanaya tiri, qalad bay arrintaasi way dhacday. Waxaa la yidhi markaa ninkii siduu u ekaa, siduu u ekaabay sifaysay. Marka nin dhalinyaro ah oo sidaa iyo sidaa u eg buu ahaa. Tilmaam bay bixisay, magaaladii baa la tegay, ninka magaciisii lama garanayo, sawir uu leeyahay lama hayo, sharcigiisii lama hayo, see lagu soo qabani? Marka booliisku waxay sameeyeen dhalinyaradii Xasan da'diisa ahayd oo dhan baa maalinba 10 lasoo qabtaa. Marka gabadhii baa loo keenaa, ma kaf dhex fiiri, may kuma jiro. Eriyadaa wixii joogay dhakhtarka iyo agagaarkiisa iyo degmadaas wixii ku noolaay oo dhan waa lasoo qabtay. Kuwo kale sidii maalinba dad loo soo qabanayay unba maalin maalmaha kamid a booliiska dee mar dambe isbuucyo kasoo wareegeen unbay waxay tageen ninkii Xasan ahaa dukaankiisii, alaab banaanka isagoo intuu soo dhigay alaab banaanka ku iibinayo, alaabtaas banaanka lagu iibinayo ag warwareegayo, ag socsocdo, iska dhigayaba dee qof aan dhuumanaynin oo dembi gelin oo caadi iska ah. Tilmaamaha booliiska qaar waxaa ku jira tilmaamahaba uuba tababaranba oo xataa haddii qof loo tilmaamo afka looga tilmaamo sawiraya qofkii sidiisiyaa sawiri kara. Malaha kuwa tilmaamaha garanayaa la socday oo dadkay fiirfiirinayeen dhalinyarada ahaa, ninkiiba ishooda ku dhacday. Waxay yidhahdeen ninkii ninkan u ekaa la tilmaamayay. Haa, ninkii ninkan u ekaa, isagiibaa loo yimid. Waxaa la yidhi haye, waxaan kaa rabnaa inaad saldhigga booliska noo raacdo, su-aalaan ku weydiinayna. Sidaa markuu booliiska u arkay la yidhi saldhigga booliska noo raacaysaa, su-aalaan ku weydiinayna basaa la yidhi. Yaa wuu naxay oo isagii dhan wuu saasuu u gargariiray, dee qof indhaha taagtaagayo oo baqsan buu noqday. Booliiska markay arkeen qof cabsanaya inuu yahay, katiinad baa lagu dhajiyey, waa la qaaday, saldhiggaa la geeyey. Saldhiggii marka la geeyey, markii dad laga shakiya lasoo qabtaba, waxaa loo yeedhayaa gabadhii. Ninkii baa loo keenay, waxaa la yidhi haye, bal ninkan fiiri. Waa isagii bay tiri, laftirkiisii ma hubtaa? Waan hubaa, laftirkiisii weeyaan. Waxaa la yidhi marka sabab maxaad u dishay dhakhtarka? Wuxuu yidhi xaaskayga gabadhaan guursan rabay baa hadda ka hor u timid, anna waan la socday, banaankuu ii bixiyey, isagiyo gabadhaasoo keliya waxay ku jireen qolka. Marka gabadhi wuxuu ku sameeyey anu kama warrami karo. Haye, dee muxuu ii bixinayaaba? Sababta uu banaanka iigu bixiyey baan u dilay. Booliiska waxay dhaheen waxaas war lagu qanci kara mee, ninka maxaad ku dishay? Ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadh baan guursaday, aroos baan u dhigay, alaab baan u iibiyey, guri dhan baan u sharxay, waan ku khasaaray isaga sababtii. Suu isagu sabab ugu ahaa? Gabadha markaan guursanayaba waxaan idhi waxaan doonayaa inaad ii keentid shahaadada gabadhnimada. Isagay soo aaday, shahaado been ah oo feeguu soo siiyey, markaan waxba ka jirin. Aniguna markaan shahaadada arkay saa'id baan u farxay, gabadhii kalsooni baan u qaaday, aroos cajiib baan u dhigay, guri baan gogladay, kharash iyo hanti dhan baa iga baxdoon iska burburiyey. Hameenkii koowaad ee gabadhaydii aan la aqalgeli lahaana waxaan ogaaday dee inayna gabadh ahayn. Isaga sababtiiba marka waxaasoo hanti iiga burburtay. Muxuu ii khayaamay? Maadaamuu i khayaamay oo shahaado beena uu gabadhii usoo dhibay, gabadhiina shahaadadii beentahayd ay i tustay, waxaan u qaaday marka ciil iyo cuqdad, sidaas darteed ayaan u dilay. Waxaa la keenay meeshii marka ninkii waa in maxkamad la saaro, soo ma ah? Waxaa la keenay gabadhii ahayd Marjaala. Waxaa lagu yiri marka bal noo sheeg sababta dhakhtarkani uu kuu siiyey shahaadada beenta maxay tahay? Dhakhtarka maxaa, ma lacag baad siisay, miyaad laaluushtay, maxaa adiga dhakhtarka idinka dhexeeyey? Yacni dhakhtarka inuu shahaado beena ku siiye maxaa ku kalifay? Gabadhii waxay tiri wax ku kalifay ma jiro, iyo waxaan siiyey wax naga dhexeeyey midna, waan ku calaacalay, waan ku ooyey. Waayo waxaan idhi aniga anoo yar buu dhibkani igu dhacay, qofka dhibka ii geystayna waa hooyaday, ninka qaba waa adeerkay. Hooyaday uma sheegin, waan ka cabsaday, qof kale uma sheegin. Saan ugu calaacalayay ugu dambayn shahaadadaas beentuhu isiiye. Ninkii waa la xukumay Xasan ahaa, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa lasoo qabtay ninkii kale ahaa gabadhan yarta ah hooyadeed ninkii qabay, isna dembi uu galay oo intaasoo sano cid bini aadan aan ogeyn oo Ilaahay uunu ogaabaa ka shifmay. Waa lasoo qabtay isagina, waa la maxkamadeeyey, 15 sana lagu xukumay, maadaama gabadh yaroo gurigiisa ku nool uu ku xadgudbay oo saqiira. Waa la xukumay, 15 sana lagu xukumay. Ninkii ahaa Xasan xabsi daa'im baa lagu xukumay. Gabadhii Marjaala ahayd markii maxkamadii wixii intay soo dhammaateen dadkii la kala xukumay gurigoodii kusoo noqotay, waxay tiri anigu dee waan ceeboobay, si aan u noolaaday adduunka waxaan kaga noolaado maba garanayaba, ceeb baan magaaladii dhanayd waan ku ceeboobay. Gabadhii wayba isdishayba. Maxkamaddii maalinkii u dambeysay soo dhammaatay ay ogaatay ninkii ninka dilay iyo ninkii dhibaatada u geystay iyadoo yar wixii lagu kala xukumay. Xukunkii markuu dhacay gurigoodii bay timid, say u soo socotay qolkiiba hoosta kasoo xidhatay, wayba isdishay gabadhii, way isdaldashay.
Laakiin inay isdisho dee ma ahayn. Ceeb wax la yidhaahdaa Carabta madaxa kaga qufulan. Haddaba qisadan, asxaabta qaaliga, waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa kamid ah, khaasatan hooyooyinku ay ka baranayaan. Hooyo markaad tahay, caruurna aad haysatid, caruurtaadana gabdha ay ku jiraan, ama hal gabadh ama laba gabdhood ama kulligood gabdhaba ay yihiin, inaad horta ka fiirsatid qofka aad guursanaysid milyan jeer. Wiilal markaad wadatid, si aadan uga fikirteen uga fikir. Keligaa markaad tahayoo si aadan qofkan aad guursanaysid uga fikirteen uga fikir. Ilmo yarar baad wadataa, qofka tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo noocuu yahay horta waa inaad iska hubisaa, oo wuxuu yahay qofkani banaanka adoo jooga aad iska ogaataa. Ilaan ilmo yaryar baad wadataay, ilmahaaga yarar baa lagaaga xadgudbi karaa, dhibaata kaagaga dhici karta. Inkastoo dee qof iimaan loo wanaagsan oo akhlaaq leh uuna ilmo yaroo gurigiisa joogu waalid u yahay. Ilaan ninku markuu gabadh guursado, gabadhaasi ilmaha ay wadato aabbuu u noqonaya, waalid buu u yahay, soomaa? Booska aabaheed buu ugu jiraa, uuna kusoo noqonayn, inuuna ku xadgudbayn. Haddana waxaa iska dhici kara dee qof iska daroogaysan oo daroogaysta ah. Qof maandooriye hadduu isticmaalana, qof miyirkiisu joogaba ma aha. Wax allaale wixii doonaa ka suurtagala, wax aan ka suurtagelin maba jiro. Waayo waxyaabahan qaarkood markuu samaynayo maba joogo, isma oga, maskaxdiisuba ma joogto. Saas darteed hooyadu, hooyo markay tahay ilmo wadata, dee waa inay aad iyo aad uga fiirsatahay, uga taxadartaa, ugana digtoonaataa qofka ay ilmaheeda yarkaa u geynayso. Hadda ka hor magaalada Dhobley waxaa ka dhacay, ninbaa wuxuu ku xadgudbay gabadh yar oo xaaskiisu ay dhashay oo 4 sano inay jirtay baaban u malaynayaaba. Dee ilmo yar bay ahayd, dee 5 sano way ka yareed, horta way ka yareed 5 sano, inama 4 jir bay ahayd mise 3 jir bay ahayd. Hooyadeed way xanuunsanaysay, inay foolinaysay iyo isbitaal ku jirtay iyo inay si kale ahayd ma garanay, isbitaal bay ku maqnayd maamadii gabadha dhashay. Ninkana caruur bay u dhashay. Ma ilmo yar baa isbitaal kaga jiray mise maxay ahaydey iyadana inay isbitaalka ku jirtay, iyada ma isbitaalka ku jirtay mise ilmaha isbitaalka kaga jiray? Maamada isbitaal bay kusoo dhaxday. Cunugtii yartaad buu ninkii ku xadgudbay, dee qaad iyo balaayo iyo daroogo kale intuu cunay isagoo aan warba isu haynin. Ilmihii yarkaa way dhimatay, laakiin ninkii 2 beri basuu noolaa, isagiina waa la dilay. Si fiican baa loo galay, waa la soo qabtay, waa la xukumay. Markii maalinkii la xukumay, isla maalintiiba waa la dilay. Waxaan oo kale adduunka inuu ku noolaado dee maba istaahilaa la yidhi. Ilmaha yar 4ta sano jira ku xadgudbay ee dilay, ilaa ay ka dhimanaysay, naftu ka baxaysa ku xadgudbayay. Marka qisooyinka noocan oo kale ah waxay horta waxoogaa waxaa laga yaabaa hooyada ilmaha haday haysato ay rabtay inay guursato oo kale inay cabsi ku yara abuurto. Laakiin qofku hadduu yahay qof aan daroogo isticmaalin oo miyir qabo, iimaan loo, islaama, dee waxaan oo kale kama suurta galo. Laakiin mid unbaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo: qofku hadduu yahay qof daroogo isticmaala, noocay doontaba ha ahaatee, maskaxdiisu ma joogto. Marar fara badan baa laga yaabaa wax inuu sameeyo, hadhow markay daroogadii ka baxdana uu ka shalaayo, oo wixii uu sameynayay markaas uu daroogaysnaa uuna warba u hayninba markuu sameynay. Laakiin war uma haynin daliil uma noqonayse, waa dembi aakhriya adduunba lagu xisaabinaya. Ilaan daroogada isagaa kas u cunay, soo maaha? Qofkan maskaxdiisu inay bedelantana isagaa ka dambeeyay, soo maaha? Marka hooyooyinka ilmaha yaryar haysta, khaasatan gabdhaha, waxaan odhan lahaa ka fiirsada oo ka taxadara bal qofka aad gabdhihiina yararkaa u geynaysaan ee doonaysaan inuu aabbo u noqdo uu idinla koriyo. Halkaa markay maraysa sheekadu, hee, maxaa iga sugaysaan? Muuqaalka like fara badan la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan ka cabsanayaa inuu YouTube-ku igu dhego, waayo email fara badan baa la iisoo diray. Waxayna leeyihiin labadaada channel hal sheekaad soo gelisaa. Hal sheeka ma soo geliyo, midna waa dembi baadhisba, midna waa qisooyin caadiya. Laakiin maadaaman anigu maqnaa, sawirkayga uun aan soo saariyay, sawirkiina uu same yahay, codkiina uu isku mid yahay, YouTube-kii shaki buu iga qaaday oo wuxuu yidhi labadan channel hal video baad soo gelisaa. YouTube-kii yaraa ee Sawda Bilan wuxuu leeyahay reuse content baa lagugu haystaa, muuqaalo dad kale leeyihiin baad soo qaadanaysaa. Kii Sawda Qaalibna wuxuu leeyahay reuse content baa lagugu haystaa, muuqaalo dad kale leeyihiin baad soo qaadanaysaa. Labadii channelba hal sheeko inaan gelinayo sidaas ayba u fahmeenba. Walaahi ma aqaan waxaan mashiinaaba wax jeegareeye sababta ay ugu malaynayaan hal sheeko. May luuqadayda fasirtaan inkaar qabooyinku. Marka dhib male, bal insha Allah haddii oo maaragtay ay adska naga xidhaanna waan arkaynaa. Way koley bilo kadib way iska soo dayn doonaan baan u malaynaya, sidii markii Malaysia aan joogay igu dhacday oo kale. Haddii ayna xidhinna, insha Allah bal iisoo duceeyay inayna iga xidhin baan rajeynaya, insha Allah, insha Allah. Yacni channelka maaha, xayeysiiska laga yaabaa inay iga xiraan. Xayeysiiska marka la xidhana dee waa marka qofka lacagta ay ka xidhmayso. Channelku wuu shaqaynayaa, video waa lasoo dhigi karaa, dad subscribers cusub way kusoo biiri karaan, waa la share garayn karaa, like waa la saari karaa, waa la daawan karaa, wax kasta. Laakiin nus dollar lacaga ma shaqaynayo.
Bilay marka kuu qabanayaan. Hadda ka hor 4 bilood bay ii qabteen, oo 4 bilood baan YouTube-ka video soo dhigayay, ka shaqaynayay, laakiin aanan dee 1000 shilin oo lacag Soomaaliya maa la dhahaa? Maxaa ugu yar lacagta? 1000 shilin miya? Insha Allah lacag Soomaalida markay qiimo yeelato 100 shilin baa la dhihi doonaa. Hadda 1000 shilin baa ugu yar, 1000 shilin baa ugu weyn. Yaanan yacni 1000 shilin oo lacaga aanan ka helin. Markaas haddana saasay ahayd, kamaana niyad jabin. Maalin kasta video baan soo gelinayay, waayo lacag keliya qofka hadduu raadiyo de wixii wuu ka niyad jabaya, wuu ka caajisaya, wuu ka daalayaa, soo maaha? Mararka qaar lacag inaan ka helno dadka social mediaha isticmaala, youtuberada, lacagta ay helayaan mararka qaar waxaa uga muhiimsan channelku inuu u taagnaado, channelku uu u joogo, uuna xirmin. Haddii ama 3 bilood lagu qabto ama 4 bilood ama 5 bilood, waxaad sileedahay dhib male, waad ka gudbaysaa. Shantan bilood kadib insha Allah wax walba caadi bay ku noqonayaan. Marka hadda waxaan rajaynayaa, hadda waxaa laigu yidhi waa lagaa shakiyey, labada channel hal sheekaad soo dhigtaa mid kasta, yacni channel kasta waxaa laleeyahay reuse content baad samaynaysaa, wax dad kale leeyihiin oo dad kale isticmaaleen baad adna mar labaad isticmaalaysaa. Wax qof kale leeyahayna weligay channeladayda maba soo gelininba, laakiin waxaan ka badin waayey uun inay maadaama sawir soo saarayo iyo codkan iyo sawirkan ay hal sheeko u malaynayaan, saasaan u malay, ma garateen? Marka muuqaalada like-ta ha lagu badiyo, videoyaashana dee aad ha loo share gareeyo. Halkaa markay maraysa sheekada muuqaalka like la saaraa, soo maaha? Videogana dhowr qof baa loosii share garaya oo asxaabtaada ka mid ah. Commentigaaga khafiifka latiifkaana noo soo qortay, ha nagala bakhaylin. Wax alaala wixii ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb insha Allah. Haddaad nala soo bilaabatay oo halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.